Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamintiin hiddaha salaam jira caadiga ahayd. Waktigaa ku jirtaan iyo meelaad joogtaan ba Ilaahay ha idin barakeeyo. Hargeysa waxaa ka dhacaya oo arkaysaan askarigii maantana maayarkii magaaladu noqdo, raggii madigaa ka hadhay. Horuu isagoo gabar joogay odhay reerka caaqilka u ahay, caaqil uu sheegto mar mujaahid iyo waxaa meel aanu u soo marin buu sheegtaa. Madaxweyne khasab ahoo waxaasoo kale dee laguma sheegeen. Maanta ugu dambeyso dowladdii hoose wixii degmooyin la dhisayay iyo waaheentii ka dhacay iyo waxba kama bedelin. Maanta 26-kii Juun buu amar dhakada kaga keenay, maayar buu sheegtay. Kulle shay xaqana wax walbaa dhakaa iskala weyi. Ummadda reer Somaliland waa taa mid baa arkaya le waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweyne amar ku culus dejiyo. Yaa wax loo taraayay? Ayakaa loo sameynayay inaanay ka gubanin. Intaas si food ku doonaya reerkuna ku beray afarta kaa daba niikiya ee digsi xagantiyo jin dagaagay na midmid bay imika u tegayaan. Waktigaaga u dhammaada, waxaad boobi karti, waxaad xadi kartaana ma jirto. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay aynu aqalanayaan midiya qarsanna hala kala daayo. Somaliland qaar baa waxay ku barbarsoodaan ayagoo reer hebel halkaa ku haysta. Somaliland baad inaga duminaysaan intaa yara. Somaliland haddaad doonaysaan Somaliland cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo ummadnimada baa u hilinada xaqdarrada iyo dilka iyo xasuuqa beelaha dhan loo geysanayo waa ka xanaaq lahayd. Adoo reer hebel kula socda askariga annaga ah baad aniga ila timaadaan Somaliland ta inteena yara caynkan waxa la isku maalaa imka ma jirto. Somaliland iyo anna reer baa inta adna reer baata beenna kugu sacabtu maayo. Runta isu sheegay, wax dowladoo inaga dhexaysaana maanta ma jirto. Reer walbana habar jeclaynteedii qaadanaysaa. Awalba labadaa reer unbay ahaayeen, iyo Garxajis iyo Ciise Muuse iyo Arab. Runtaan idiin sheegaya, Sabaroon iyo Ciise iyo reerkan maamulka haysta ee wax walba kula shay xaqanaya, weliba beenta isagoo ka cabtagaya muqmaaradaha Hargeysa ku leh, muqmaaradaha Hargeysa ku leh, hablo kalena wax ka sheegaya. Hadda waan idiin sheegaya, qaar wada sabeynaya sida kasabaysta la tidhaahaa oo sabeynaya iyo dembi madow iyo wax caynkaasa. Xasan Sultaan Xasan kuma jiro, waa meel biis ka soo taagay cadaalad iyo sinaan iyo umadnimo. Qaar caynkaasoo noocaas ahi ay daba boodayaan maanta degmooyinka kale Hargeysa meelaha loo dhisay, meelaha laydiin sameeyo. Salteekame salteekame muxuu qabtay Salteekuur? Xoolaha ummaddu dee cuni jiray ina moogana waxaa loo haystaa xoolaha meelaha ku dhisaayo, waddooyinka aragtan u sameynaya iyo iskuullada uu sameeyey, dooxii iyo magaalada nadiifteeda siduu ka dhigay. Lacagtii la cuni jiray shaqaalihii 4ta bilood, 5ta bilood iyo 6da bilood laga haysan jiray mushaharada, bisha 25-keedaa la siiyaa. Hadda waan idiin sheegayaa, askarigii maanta dabeetana tolla ayaa reer beeroba buu ninkii jira beeroba inan yaroo aabihii daba orda ayuu ka cararayaba u arko, markaasuu yihi beeroba wataa uu sheegtay halkii loo hagaajin lahaa hadday birta gubato iyo waddooyinkii loo samayn lahaa bay diidan yihiin. Hadhowtana waxbana looma qaban bay odhanayaan. Ina Moogo Ilaahay usoo diray Cabdikariim Axmed Mooge, haddii rasuul Soomaalida loo soo diri lahaa isaguu noqon lahaa. Ummaddan waxaan sheeganaya Isaaqa, Isaaq ma jira dee waa tii marka tollaha eedee lay baahaya la yidhaha reer Isxaaq caynka kale, marka kalena cadowga gudahana iyo huwanta gudaha. Marka lay baahayana cadowga gudaha waxaa leeyahay tollaha yaa reer Isxaaqa yaa caynka yaa daaroodka kugu soo duulay bahe iska qabta tuugan xun ee daalinka ah, daalinkan ee heelunaarka ah iska qabta. Intaan idiin sheegaynaa waxaa laala wuxuu yahay aana jirin isku kiin daray.
Ciidankii aad dhisanayseen mee? Weli ma is weydiiseen xaguu qabtay ciidanka? Macawislayaasha yarar iyo ciidanka wax ciyaalka uu ka soo ururiyey dooxow mayda soo marinayo, haddana yidhi waxaan Laascaanood baan u dirayaa. Reer Laascaanoodna oo idin diyaar. Wallaahi bilaahi tullaahi, hubkay haystaan inaan cid haysataa jirin. Macataweene Soomaaliya la sheegayaan haysanan ilaa Gabiley iyo may dhaafayaan iyo cid is hortaagi jiraan. Habar Jeclana is hortaagi mayso, Garxajisana is hortaagi maayo. Labadii la isku diri jiray labada ahaana igawalaanaa dib isugu imana. Way ku saaqideen bakti Dhagoon iyo Geeyo Saaxiiban iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo Cali Duulduul iyo Sabaysta iyo wixii isku soo diri jiray, yaa ina Murti Madoobe iyo Dabo Dhaqa iyo wixii isku diri jiray, bariga isku diri jiray, soo dhammaata. Igawala inaana dib isugu imanayn. Accident yar wuu iska dhici karaa, maalinba qof reer laga daa, laakiin tolaadeedii iyo barya alool dambe oo meel jiraana ma jirto. Waxaa leeyahay askariga way suranahay adig iyo intaad wadataba. Maanta la soo maayarnimadii magaalada lamaad wareegin, yaa maayarnimadiina maa soomaad odhan anigaa ah. Aynu eego dooraysatay waxay umuli doonto. Way suranay Maryama alool dambo dambo idiin hiilinayaana igawala inaanu jirin. Dee Cabdilaahi Dhagoole dee waad iska soo kaxaysan kartaa oo dee imikaba kula socda, laakiin Arab uu wataay inaanay jirin.